Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Addis Ababa iyo Qaahira ayay u qaxday weye ciwaankeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maantay markii uu ku jabay dagaalkii, ma arkayse, macnihii Kulbiyow iyo Dolow oo talada ay ku caddaatay ama ay ku casaatay, waxa uu go'aansaday inuu wafdi u diro magaalada Addis Ababa. Wafdigaasi markaan liveka ka sheegnay maantay, markaasi kadib iyagoo naga daawanaya Villa Soomaaliya ayay go'aansadeen inay warqad soo saaraan, shacabka Soomaaliyeedna ay u sheegaan in wafdi ay u dirayaan Addis Ababa, kaasoo macnihii Itoobiya kala hadlaaya heshiiskii Ankara. Heshiiskii Ankara ayay iska soo qaateen, waa beentood. Waa markii, ma arkayse, macnihii ay ku jabeen dagaalka Dolow iyo Kulbiyow, isla markaana saraakiisha dowladda federaalka ee Xasan taageersan idaacadda ay ka yidhaahdeen Itoobiya ayaa ina soo weerartay, oo ciidankii meesha ku jabayna ay isku dhiibeen Itoobiya iyo weliba ciidamada Jubbaland. Haddaba wafdiga la diray waxaa hogaaminayey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Sambaloolshe oo isaguna taliyaha sirdoonka ayaa ku weheliyey. Itoobiya waa necebnahay iyo Itoobiyana waan u dhuumanaynaa, dabadana waa u dhiganaynaa. Waa calaamadaha damalqushaash lagu arkay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda ay la yaaban yihiin. Talow maxaa lagu maagay Digil aw Mirifle oo loo yiri waa weceladii dhashii Itoobiyaanka? Waa nasiib darro in weli aysan ka dabaaqtamin dadka reer Mayland. Ha yeeshee safarkan Addis Ababa way aadeen raggii loo diray. Waxay u aadeen in Daarood iyo Digil iyo Mirifle la qabto. Aniga warka kama macsiyaysto, Soomaaliya warkaa ku galo. Soomaalidu gadaal bay iska xamataa, runta ma arkaysa macnihii ma rabto inay ku dhaqanto. Runta way dhegaysataa, laakiin ma rabto inay ku dhaqanto. War wafdigaasi waxaa loo diray Daarood iyo Digil iyo Mirifle hana loo qabto. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa Daarood iyo Digil aw Mirifle hogaamiye koonfurta Soomaaliya, gacantaana loo soo geliyo ayaa loo diray. Maxay u tageen? Maxay la kulmeen? Waxay la kulmeen, ma arkayse, ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay u geeyeen 10 milyan oo dollar, dollarka Maraykanka ah. Warka aad u dhegayso. Idaacadaha hadday kuu sheegeen way kuu sheegeen, haddaysan kuu sheeginna ana hadda kuu sheegaayo. 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo laaluusha ayay u geeyeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed. 10 milyan iyo dabadhigasho ayay isugu dareen. Warka oo kuu xumaynaya, ha xumaan iyo samaan middaa rabta u qaado. Daarood iyo Digil iyo Mirifle noo qabo Abiy Axmedow, iyagoo garbaduuban aan gumaysanno, aan addoonsanno, aan xukunno ayaa 10 milyan oo dollar noo geeyey, $10 million. Haddaba Abiy Axmed lacagtaasi waa uu qaatay, inuu ku camalfali doono dalabkooda in kalena ma ogi. Laakiin laba isqabatii, Soomaaliya, laba waxaad isqabatii, waxaad isku kaga qabadsiisaa: Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, dagaal gala Soomaaliyey qodob uu ahaa. Haddana Itoobiya macnihii wayna soo weerareen, gacantii Turkigana waad ogeedeen shuminta. Haddana ergaan u dirsaday oo waxaa weeye wasiiru dowlaha arrimaha dibadda erge uu hogaaminay taliyihii sirdoonka lacagaan u dhiibay laaluush. Cali Balcad oo weligii laaluushi jiray Itoobiyaanka oo sida aan rabna noo yeela macnihii dhihi jiray oo hawshaas si yaqaana ayaa 10-ka milyan Xasan uu dhiibay. Xasan wuu harsan waaye maanta, wuu nasan waaye, wuu qadayn waaye, kiniinigii ayow madagay, balaayaa ku dhacday. Laakiin waxaa isqabadsiisaa shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Masar, Qaahira wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi ayuu u diray. Muxuu leeyahay? Masaray, waan idin tuugaynaa, waxaan idinka baryaynaa heshiiska Itoobiya aan la galnay inaad naga oggolaataan oo nala qaadataan. Waxaad isqabadsiisaa marka Itoobiya wayna soo weerartay, Itoobiya waa cadowgeenna, Itoobiya 10 milyanaan macnihi u dirnay ergo. Masarey, adigana heshiiska Itoobiya, bal Masar iyo Itoobiya dadka erge u kala dirsanaya waa Xasan dowladdiisii, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaalidu waxyaabaha laga qariyey waxaasaa ka mid ah. Marka isqabadsii, wasiirka arrimaha dibaddana Qaahira loo diraya oo Masarey macnihii ha nagu adkaynin Etoobiya heshiiska aan la galnay nala qaado. Waayahay, saraakiishii dowladda waxay leeyihiin Itoobiyana soo weerartay. Shacabka waxaa la leeyahay Etoobiya dagaal la gala. Haddana diyaarad qarsoodiyaa la diri, taliyihii sirdoonka iyo wasiiru dowlihii arrimaha dibaddana Addis Ababa 10 milyan diyaarad loo saarayaa. Abiy Axmedow, naga raalli ahaw, abkaaga magan adaanku nahay, naagahaagaa nahay, sidaa rabtid hore iyo gadaal, ha sidaa rabtid naga yeelo. Saddexda af, labada afaa kuu bannaan, naga gasho. Noocaas waa dowladnimadii Soomaaliya. Anuu warka kama macsiyaysto, halkaasay maraysaa, way dhiiqaysan tahay, way dhoobowday, bullaacad bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud talo way ku caddaatay. Waxaa weeye waana la soo jebiyey. Waxay wareejinayaan nin ciidamada Jubbaland ka tirsan oo la qabtay. Ninkaas isaga ah ma arkayse goormeel la qabtay, yaana ka dambeeyey, waa kuu daaraya anoona warba kugu daalin. Waxaa weeye sharaxaad dibaan kaa sii doonaa. Way qabteen, dowladda federaalka qabatay, waa kuu daaraya. Laakiin goormeel la qabtay, yuuse yahay qabiilka lagu sheegay, ma dhabba magaciisi? Bal aanu eegno, bal aanu eegno.
Ciidanka heer Cabdille meesha maray ii sheeg. Magaalada in maqaabay solma galeeyahay meedan weyn. Maxaa heer Cabdille ka soo doonay marka? Ana mari. Ana mari. Ah. Ya. Ya.
Da.
It's okay. Da. Gaarigan saaraya, kaale kaale. War lama taabanaya gaariga lagu saaraya, hooyada hoos maxaa lacag soonaysaa? Ana mari. Magaalada annaga iskale, maxay heer Cabdille moos magaalada inuu leeyahay horaa?
Cid kaa rabta malaha, maya maya. Laguma dilaayo, kada kada kada. Ah, gaala fuul weli.
Waay. Waxaan rabaa inaan ku baro wiilkan, Facebookiisina waa lasoo bandhigi karaa, waa ku tusaya. Wiilkan waxaa la qabtay saakay dagaalkii koobaad ee Kulbiyow ka dhacay. Ciidamada Jubbaland buu ka mid ahaa, guddoonka ma arkayse cusub ee macnihii aaggaasi staafkiisuu ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa kililka shanaad ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Shiiqa la yidhahdaa. Ma ahan reer Cabdille, Mikaahiil qolo la yidhahdo Ogaadeen ka tirsan wey. Laakiin in reer Cabdille lagu tilmaamo wiilkan caan waay, Maxamed Shiiqa la yidhahda, nin dhumaya maa, weliba reer kililka shanaad waay ama Soomaali Galbeed. In loo saariyo inuu yahay reer Cabdille oo muqaabil dhulkiisaa soo weerartay ay dhahaan Xamse Cabdi Barraa ka dambeeyey. Xamse Cabdi Barre soo reer Cabdille maahan. Xamse Cabdi Barraa sheekadan dhisay, wuxuu yidhi muqaabil macnihii reer Cabdille waaye dhaha. War adoo reer Cabdille ah maxaa maqaabil dhulkiisa ah ka soo raadiseen? Waa iska celinayaa, iska celi, laakiin Makaa'il waaye ninka, nin la yaqaano waaye, wiil dhumaya maahan. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekhaa la yidhahdaa. This is Maxamed Sheekh. Been bay ka sheegeen, waa la faafrikeeyey, waa la siyaasadeeyey. Goorta ay sheegayaan in la qabtayna waa kan mujada, calanka waxaa u saaran Soomaali Galbeed ama dadka qaar Ogaadeeniya ay u yaqaanaan ayaa u saaran. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekh Allah. Wiilka waa isagoo tuutaysan, isagoon tuutaysnayn. Marka beenta waa laga daba yimaaday. Wiilkan goormee la qabtay? Dagaalka wejiga koobaada la qabtay. Markii wejiga koobaad la qabtay ayaa ciidamo gurmad ah u yimaadeen Jubbaland. Waa marka ugu dambaysa askarigan marka la qabtay kadib Kulbiyow marka gacanta lagu dhigaayo. Macnaheedu ma ahayn yacni Kulbiyow askarigaana lagu qabtayoo annagaa haysana ma ahayn. Faktii hore dadna way dhinteen, dadna way dhaawacmeen, dadna waa la kala qabsaday. Kadib ayaa Jubbaland gurmad ayaa loo soo diray. Gurmadkii ayaa dhagaha ka tumay ciidamada, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku haystay. Hadda waa fahamtay beentaasi, waa ka daba tagnay. Waxaa kuu soo haray maantay dowladda Soomaaliya markii Doolow dagaalka uu ka dhacay, saraakiishoodu waxay ka hadleen meel la yidhaahdo, ma arkayse, Buulo Xaawo, oo mararka qaarna ay u yaqaanaan Beled Xaawo. Waxay dhaheen Itoobiyana soo weerartay, Doolowna gurmad baan u diraynaa. Annagu maanta waxaan soo bandhignay xarunta Kulbiyow iyo, ma arkayse, macnihii iyo Nisa iyo Doolow intaba in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen, laguna jabiyey ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanaan diraynaa markay dhaheen, ciidankii way direen, Beledxa way ka direen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo Doolow u diray. Laakiin markay ciidamada sidaas ay u dhaqaaqeen, hadda Itoobiyana soo weerartay maadaama ay dhaheen, miinaa loo dhigay, miinaa la qarxday, askaraa ku baaba'day. Waxaa ka mid ah sarkaalkan oo qoriga dhashiikaha ah, teknikada ah, gacmaha taagaya aad u jeedaan. Waa sarkaal, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishiisa ka midka ah. Waxaa lagu magacaabaa Qoorgaab ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa oo dhammaystiranna waanba kula wadaagi karaa. Sarkaalkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Aadan Maxamuud oo ku magac dheer Qoorgaab. Toosaa loogu gaabiyey qoorta. Wallaahi bilaahi tallaahiya, qoor dambe adduunkan kuma dhaqaajin doono. This is the reality. Marka xoogaa baraha bulshada brobagandadu way badan tahay. Kuma faraxsani wiil Soomaaliyeed in la dilo ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed in la dilo, laakiin xaqiiqada warka in laga weeciyaa waan diidanahay. Adhisababana waan u dhuumanayaa. Haddana Adhisababa weerar Soomaaliya weerar geliya waxa yaalla waa sidaas. Waaye Qaahiraay, Adhisababa nala qaado, waa ku tuugaynaa, heshiiskiyaa ka baxdeen hana dhihina, godkeennaa biyo noogu soo galay. Waxa yaalla waa sidaas. Haddaba haddii marka Daarood sidaan loo galay, hadda Daarood maanta wiilashooda way isbaabi'inayaan Soomaali, inkastoo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan laysku dilaayo, haddana Daarood sidaasaa loo galay. Divisiona ku soo socota haddaysan iska yacni haddaysan isdaba qabanin oo yacaana iska dhihin Xasan Sheekh Maxamuud oo dantooda aanay garanin, sooyaalka aanay wax u sheegin, waxay soo mareen haddaysan ku cashar iyo waano qaadan, Digil iyo Mirifle middaan iyo mid ka darana loo soo wadaa. Weliba way u jilicsan yihiin Digil iyo Miriflaha kala qaybinta, way u jilicsan yihiin. Division, divide and rule in lagu sameeyo, ma arkaysa, macnihii Digil oo Miriflaha aad bay ugu jilicsan yihiin. Aqoonta aan u leeyahay inta aan jaamicaddan SMC aan bare ka ahaa ama kabiir. Marka sidaasi awgeed macnihii waxa loo dig iyo dam leeyahay Adhisababana diyaaradda degdega ah loogu qaatay, lacagana loo saaray oo Abi Axmed 10 milyan loogu geeyey, waxaa weeye warniyow Digil aw Mirifle iyo Daarood aan qabsaneen nagu caawi weeye. Wax kaloo meesha yaalla male. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jabay dagaalkan. Tallaabo walba uu qaadana Ilaahay awooddiisa darteed waa uu ku fashilmaya. Fashil socda, dhiiqa socota ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waay qodobkaas isaga ah, ma arkaysa, waa la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wasiiro badan inuu daadiyo. Haddana wasiiro badan inuu daadiyuu doonayaa, danta uu ka leeyahayba. Wasiirada la daadin doono waxaa ka mid ah, haddii mid iyo laba aan sheego, wasiirka, yani wasiiru dowlaha macnihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari inuu riduu rabaa. Wuxuu doonayaa inuu rido wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninkay dhahaan. Waxa uu doonayaa wasiiro badan oo ka tirsan Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland inuu daadiyuu doonaya. Laakiin daadinta wasiirada Mayland macnihii had walba tallaabada Lafta Gareen ayaa la eegaya. Lafta Gareenna waa balaanka qofka ugu dambeeya oo la cuni doono. Hadduu noqday tareenka Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dambeeya ee ka boodi doona hadduu yahay ogaalkeenna hadda, haddana dhanka Damuljadiidna waxay qorshaysteen, maadaama ma arkaysa macnihii dagaal ay Jubbaland geliyeen, bal haddana inaysan ku darin lixdan gobol dadka istirsada oo ma arkaysa macnihii xabadda aysan halmar ku wada ridin, uu macnihii ku sameeyo subaa salaax oo marka ugu dambaysaa macnihii qoorsagaare intuu ku qabto uguna dhammeeyo kadar dhuus waxa loo yaqaan. Marka ma arkaysa macnihii annagu wararka sirarta ayaan soo gudbinnaa. Waxaan u malaynayaa hadda inaad ka wada dhergsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa marka inuu daadiyo wasiirada. Sheekaduna xaqiiqada markaa kuu sheego meel xun bay ka degatay. Xasanna tallaabo walba uu qaaday waa uu ku fashilmay. Dagaalkana waxaa weeye hadda Xasan wuxuu ka cabsi qabaa macnihii qarannimuu rabay inuu wax ku wado dagaal sokeeye oo ma arkaysa Hawiye iyo Daarood toosa inuu noqdo. Cabsidaasi waa uu qabaa. Cornele, soo dhowow. Cornele, Erdogan dhanka Suuriya wuu ku dhiiqooday sida aan warka ka hayno hadda, dhiiquu lugaha kula jiraa. Ma arkayse Axmed Madoobe dagaalkii maanta waa lagu jabay. Xasan Sheekh Maxamuud Adisababana waxaa loo diray 10 milyan intoo loo dhiibay Sambaloolshe iyo ma arkayse macnihi Cali Balcad. Abina 10kii milyan waa uu qaatay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood in gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, qorshuhu waa sidaasi.
Aawo Itoobiya waa cadowgii lalahaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa waaye, Carab waxay dhahdaa balo waxa ugu xunaa la yidhi, Soomaali dhahdaa tan kaa khuslisa. Marka baladana maanta na haysato ee Xasan Sheekh noo keenay waa midda naga khuslisa, waa mid waana midda ugu xun ee ummadda haysata. Horta waxaa la yaab leh laba shay Xasan inuu afkiisa ka saari laayahay. Etoobiya hana ixtiraamto, dal hana ictiraafto, sida nin dowlad ictiraaf raadinaysa. Somaliland oo la tartamayo ictiraaf la raadinaya, dowlad lixdankii la ictiraafay oo xuduudaheeda la og yahay, wax walba la og yahay. Dee ku leeyahay Etoobiya horta hana ictiraafto. Tan labaad wuu ku leeyahay, maalin wuxuu ku leeyahay argagixisaa lala dagaalaa, Axmedow argagixisada lala dagaali lahaa, ciidanka argagixisada la dagaalamale iyo Axmedow la dagaalay. Argagixisada oo kula dagaali waayey Basre iyo ceelkii iyo Masigawaay iyo dhulkiisa oo kala celin laayahay Afgaankii dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa. Maxaa keenay argagixiso oo Doolow iyo Baardheere iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Raaskamboni iyo Kulbiyo uu geeye? Maxaase geynaya caruur yaryar aan aqoonin meesha ay u socdaan ay ka dagaalamayaan? Caruurtan Xamar ay yaqaanaan, Xamarta xataa si fiican uma yaqaanaan. Maxaa dhibaatada cadowga ay sheegaysa Etoobiya ay tahay maxay tahay? Maxayse tahay wafdigaa oo diraysid karaa? Haddana waxaad leedahay Etoobiya wiilashayna ku laysay Doolow. Bal waxaan isqabadnayn Xasan iyo iskeen qabasiin. Markaan ku leeyahay balaa waxaa ugu xun tan kaa qoslaysa. Xasan balaaya naga qoslaysa oo noqday. Markaan Xasan wuxuu noo noqday oo koomba naga qosliya, xanuun aan ku qosolnoo noqday, xanuunoo noo keenay Xasan oo naga qosliya. Marka Xasan meelow u socda isii dowladdiisa zero politic waay, zero politic, eberay siyaasad ka yihiin. Siyaasad wax la yidhaahdo eberay ka yihiin, eber sirkal oo eberay ku jiraan. Bal Ilaahaan kugu dhaarshi, 600,000 ay waxay siiyaan nin Maraykan ah. Muxuu samaynaa lagu lahaa? Xuduudaheena ee ictiraaf. Somalilandaa lobby ka samaysatay Maraykanka, isagana soo u socday lobby kaloo samaystay. Yani African Reportaas oo qoraysa oo qosol kusoo qortay African Report. Yani adduunka Xasan inuu arko ma oga miya caqli xumadiisa, dhaadhaannimadiisa, siduu ku socdo, siduu wax wado? Maalin walba wuxuu ku jiraa yani lacag. Xasan hal shay oo Trump lamid yahay, lacag ma ku siinaayo. Lacag haddaa weydiisid waa isdilaysiin, laakiin hoo uu jecel yahay. Wasiirkan batroolka lacag isku khubsadeen. Maalin dhaweedaan sheegnay, waxaan nidhi Xamse waa khaldamay, ma isku bedela Khadiija Makhzuumi iyo Bashiir Goobe. Waana khishayaan, khanaadka ayay khishayaan, idaacadada dhegaysanayaan. Muddo kadib waxay meeshaan ka maqleen ay ku dhaqaaqaan. Goormaan sheegnay? 2 bil ka hor aan ka hadalnay arrintaas. Khadiija Makhzuumi aad joogtay inuu ka soo qaado cimilada shari, ninkan waa ka bixi kariyaa, lacagna waa laga samayn karaa cimilada. Generaal dhan inuu geeyo hooyooyinka markii la ceeboowey, fadeexa adduunka ka dhacday, khaniis loo malaynayay asaga iyo Goodax iyo raggii raacay inay yihiin ragga oo homosexual ah. Hadda kadib maray ceebta dhacda, mar kastana saanay ugu dhacaa. Mar kasta ceebta markay samaynayaan kama fiirsan. Taas macnaheedu waxay tahay malaha waana tala xun yihiin, waana orod xun yihiin. Xaliya orod xumeyd, saakina waa tala xumeyd tii la sheegayo. Marka dad dhintay oo siyaasadda eberka ah ee hamigooda dhan yahayba inay wax dhacaan, ay wax aruursadaan, ay wax war Ilaahaan kugu dhaarshay. Hadda markuu leeyahay waxaan dhisayaa airport cusub, magaalo cusub, Washington cusub, Muqdisho cusub, kan adi imisaa ku hartay ee wax ku dhisaysaa? Horta mashruuca adi aad samaysay kaartidiisa waa mashruuc qaadan kara 10 sano u yaraan. Airport, deked, magaalo dhan, yani caasimad dhanaa dhisaysaa, adina waxaa ku harsan sanad iyo 2 bilood. Marka tuugaa tahay mashruucan waxwaaye lacagaa lagu dhacayaa ilaa heer aad gaartay inaad tiraahayd islaamaha haakibada gala ayuutada ka soo qayb gala mashruucan. Marka waa mashruuc la raba adduunka dhan ay ku socotaa, fraud project aa la dhahaa, mashruuc false oo lacag lagu aruursado, kadibna la dhaho dagaala dhacay, mashruucii waa qarxaday. Lacag in lagu aruursado oo mashruuci waa qarxaday la dhahaa la rabaa, ummadda Ilaahay lagu mashquuliyo. Maalin wasiiraan kala bedelnay, maalin mashruucaan dhisaynaa, maalin Axmedow aan dagaal la galaynaa, maalin ras. War kifaaya, kifaaya, carruurtaan alla laaynayo. War kifaaya, enough is enough.
Waa waalanay markaan ilmahan yaroo maalin kasta dhimanayo. Hadday ka joogi waayeen ayagoo istahlaan, hala soo dilo, weliba hilibkooda hala jarjaro. Hadday qoriga Xasan ku jeedin waayeen, ay dhihi waayeen "Stop, enough is enough, intaan kadib ma dhimanayna, waxaan u dhimanayna ma naqaan", hadda ayagaa raalli ka in soo laayo.
Cornel, laakiin waxaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jabi doono dagaalkan Jubbaland iyo Gado. Macnihii haddana waxaad moodaa inuu ku jabayo si isdaba jooga. Saadaashaas sidee ku keenta adiga?
Maya, waxaan ku keena waxay tahay, aadanow, waxaan jeclahay dadka dhegeysana horta inay fahmaan. Dagaal markii la galaayo, naga dagaal waa soo galnay. Dagaal markii la galaayo waa inay fadhiistaan khubarada dagaalka, waa inay fadhiistaan ciidanka, nin kasta meesha uu qaabilsan yahay, kii tibografiga yaqaano, kii communicationka yaqaano, kii sahayda yaqaano, kii saadka yaqaano, kan hoggaanka yaqaano, kan baadiyaha dadka joogo oo sahanka samayn kara ee dhulka yaqaana, juqraafiga in la yaqaano, in la haysto miisaaniyad dagaal. Dagaal liskama galo adoo miisaaniyad haysanin. Dagaal wuxuu u baahan yahay miisaaniyad, miisaaniyad badanoo u baahan yahay. Miisaaniyadaas waxay keenaysaa in askarta moralkeeda dhisto. Yani askar macuus lagu qaadayo, bax guri loogu shubayo. Kow, dhulka ma taqaanid, waa kow. Yaa la dagaalaysaa ma taqaanid, cadowgaada cududiisa ma ogid, xeel dagaalkiisa ma taqaanid. Cadowgaada waxaa lagula dagaalaa xeel dagaalkiisa. Daraasadaa la sameeya, waxaa la sameeyaa daraasad waafi ah intaan tallaabada la qaadin. Ninka khariitada dhulka lasoo dhigaa, Raskamboni intay la eg tahay, xagga bariyaa kaa jiro, waqooyiyaa kaa jiro, xagga haddii dhabar jebin la sameeyo xaggee laga soo gali karaa, ragga meesha la geynayo mala socdaan rag deegaanka ka dhashtay oo deegaanka ah? Ma aha daruuri, ma important ma aha inay askar military noqdaan. Waa dadka baadiyaha ee hagi kara. Rasuulka marka oo hijroonayay, asigii Abubakar jidka ma ka saynin, nin gaalay ijaartay inay jidka tuso. Waxaa u baahan tahay guide, tour guide la dhahaa, nin ku bara magaalada meesha u socotid, meesha joqda ay tahay, meesha bahasha joogaan, meesha geedaha leh, meesha la mari karo, badda inta doonta inta aad mitro carar kaga soo degi kartid adoo qoriga dhawr kuu saaran yahay. Marka wixii dhan daraasad male. Carruur yaraa diyaarad waa la soo daadiyey, telecommunicationka laga jirtay, telecommunication xoog loogu baahan yahay meesha xuduudda Kenya afka loo geliyey. Waxaa miisaaniyad ma la samaynin, sahal oo ku filan lama siinin, muxuu ahaa, topography ma haysanin, xeel dhulka ma haysanin, xeel dagaal horta ma jiraan. Waaye hogaami jeneraal wax hogaamin kara dagaalka wax ka samayn kara ma laha. Generaalkii ama taliyaha meesha jeneraal ma u baahna, laakiin ninka dagaalka hogaamin kara saddex jigla u sarreeya jira. Anaga ma leeyahay khibradda dhulka, ma leeyahay ninkaas? Ninkaas deegaanka ma u dhashtay? Ma kala yaqaanaa deegaanka? Intaan dagaalka la gelin horta deegaankaa lasoo darsaa. Fiir, dagaalka 77-ka intaan la gelin waa ku sheegay, 75-kii, 76-kii waxaa la fadhiistay Bakool iyo Yaaq Barwey. Waxaa la diray rag sida u horeeyay ninka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, ninka lagu dilay.